Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, daadihiyaha barnaamijkeennan ama tababarkeennan, Master Muxiidiin, sidoo kale ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee ka socda wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu Maxamedba ka dhawaajiyey, waxaynu iskugu nimidnay tababar socon doonaa muddo 2 cisho ah, kaasoo aynu ku baran doono ama isku xasuusin doono daryeelka bulshada, maadaamaynu dhammaanteen nahay adeegayaal bulsho ama dad u shaqeeya bulshada. Shaqadeennii ayaynu si aqoonle ugu gudano oo aqoontii hore ka sii yaro durugsan baynu iskugu nimidnay. Muwaadiniinta Somaliland si hufan aan ugu shaqayno weeyaan. Kolley siduu Cawaalaba ka dhawaajiyey, daryeelka bulshada waxaa laga yaabaa inuu inagu soo yaro noqnoqday, waana muhiimad weyn. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasaddii daryeelka bulshada oo muddoba soo socotay, imigana golaha wasiirada dhex taalla. Waxaa socda tababaro fara badan oo wasaaradda shaqaalaheedu ay ku tagaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba si ay ugu tababartaan daryeelka bulshada, maadaama barnaamijkan daryeelka bulshada ay hogaaminayso dowladdu. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyskuna, sida magaceedaba ka muuqda, waa wasaaraddii daryeelka bulshada. Sidaa aawadeed baanu mar walba idinku yeedhnaa oo aynu uga wada hadalnaa sidaynu dadkeenna wax ugu qabanaa. Markaan leenahay daryeel bulsho, ma aha oo keliya qof taag daran ama danyar ah uun inaynu u adeegno, laakiin muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in loo adeego ilaa caruurnimadiisa markuu yar yahay, in ilmaha yar la maalgeliyo oo wax la baro, maskaxdiisa la dhiso, aqoontiisa la dhiso. Marka uu ilmihii yaraa uu dhalinyar gaadho, inuu waddankiisii uu shaqo ka helo si uu bulshadiisa uu ugu adeego. Sidoo kale marka uu weynaado ee uu howlgabo, waa inuu heli karaa pension ama maxaa la dhahdaa, inuu isagoo halkiisa fadhiya uu qaadan karo mushaharkii uu qaadanayey ama qayb ka mid ah sida siyaasaddu dhigayso, ama waa inuu heli karaa isagoo fadhiya gurigiisa, maadaama uu intaasoo dhan uu waddanka u soo shaqaynayay. Marka dhammaanteen waxaynu leenahay aynu dhugano labadaa cisho, si fiicanna aynu uga qayb qaadano, aynu timekeenna siino si aynu u fahanno daryeelka bulshada. Dadkeennu waxay nooga baahan yihiin, siiba dadka nugul, inaynu caawino, maadaamaynu nahay dadkii xafiisyada fadhiyey ee dadkaa u adeegayey. Hadday noqoto qof naafo ah, wuu ka jilicsan yahay qofka aan naafada ahayn. Haddaad aragtid hooyo waayeela, way ka jilicsan tahay qofka dhalinyarta ah ama hooyada da'da yar, qofka xanuunsanaya. Markaa dhammaanteen waxaan odhan lahaa aynu dhugano tababarkeennana, bulshadeennana aynu u adeegno. Saad wada ogtihiinba, caymiskiiba isaguna yaalla oo laga shaqaynaya sidii aynu u heli lahayn caafimaad. Waxaynu iminka ku xidhannahay, waxaa laga yaabaa qofkeena haddii uu iminka accident galo, haddii uu qof qof dilo, haddii uu qof qof dhaawaco, waxaa loo doonaa tolkeena, oo qofka waxaa la dhahdaa tolkiisii ha ka soo bixiyo haddii ay mag noqoto. Waxaynu doonaynaa inaynu guurno dowladnimada. Dowladdeenu, si aad ogtihiinba, marba marka ka dambaysa way koraysaa. Waxaynu u sii dhawaaneynaa xagga horumarka. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin sida quruxda badan leed uga soo wada qayb gasheen ee timekii u ilaaliseen.